Halkan oo ah xarunta Golaha Shacabka Baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, maanta waxaa xildhibaanadu ku yeesheen mid ka mid a kulamadoodii caadiga ahaa, waxaana kulanka maanta shir guddoominayey gudoomiye ku-xigeenka labaad ee Golaha Shacabka, Cabdulaahi Abshirow. Waxaana ajendaha kulanka maanta uu ahaa hindi sharciyeedka da'yarta Soomaaliyeed oo ay soo diyaarisay Wasaaradda Cadaaladda iyo Dastuurka Xukuumadda Federaalka ah ee Soomaaliya. Qaar ka mid a xildhibaanada Golaha Shacabka Baarlamaanka Federaalka Soomaaliya ayaa dood adag ka yeeshay hindi sharciyeedkan oo akhrintiisii koowaad maanta maray, iyagoona fadhiga golaha ku soo bandhigay waxyaabaha kala duwan ay ku ogol yihiin iyo waxyaabaha ay ku diidan yihiin.
Mudane guddoomiye, waxaan kaa codsanaynaa sharcigan inaad naga celiso. Waxaanna kaa codsanaynaa wasaaraddii keentay ciqaab in la mariyo. Waxaan hadalkaa u leeyahay, way barata bahashu meeshaan. Shalay bay ahayd midka carruurta markaan celinaynay inaan niri war naga daaye, dib dambe ha noogu keeninina waxaan shareecada waafaqsanayn, waxaan diinta waafaqsanayn, wax aan meelay haystaan la aqoon. Waxaan u malaynayaa, mudane guddoomiye, adiga laftigiinnu guddoonkaagu inaad ku mashquulshaan waxyaalihan horey halkaan uga doodnay oo dalka macno u samaynaya.
Dalku hadduu federaal yahay, wasiiradii maamul goboleedyada ama dowladaha xubnaha ka cadaaladdu inay maanta fadhiyaan bay ahayd, oo ay la fadhiyaan nostro grande ministro, wasiirkeena sharafta leh ay la joogaan bay ahayd. Waxay ahayd culummadii inay fadhiyaan ayagona sharafta saas ahayd. Marka aynu dowladnimadan aynu federaalkana ku ilaalino. Bilaahi towfiiq.
Maadaama uu sharcigani tix raacaya 1989 Protocol of Human Rights kii UN-tu isku raacday laga soo dheegtay badankiisa, sidee bay isu waafaqayaan marxaladda waddamada adduunka ee ansixiyey sharcigan iyo innagu kale marxalad gaara baynu ku jiraa? Dhibaatooyinka inagu habsaday waxaa ka mid a 70% daayarta.
Yaa ah Soomaali daayar haddaan la aadno waa dhallinyaro. Kelmadda carruur maxaa u isticmaali weyday, mudane wasiir? Bal sharciga gudaha marka la arkiyo carruurtu ka hadlayaa. Labadaa waa iga su'aal. Gunaanadkii waxaan soo jeedinayaa sharciga kan in la cesho oo culummada Soomaaliyeed loo geeyo soo tafatiraan.
9 sano ka sarreysa ilaa qaangaadhnimada. Wasaaraddu siday ku keentay inay ceiling-ka ka bilowdo 14? Su-aashaasaan weydiinay. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi barakaatu.
Xildhibaano, waxaan soo jeedinaynaa in la oggolaado oo wasiirku siduu sheegay lagu booriyo inay wax muuqdo u qabtaan haddii la daryeelahayo. Danta guud waa saas. Da'da lagu murmahayaa dhib ma leh. Weli adduunkao dhan waxaa ka jira maxkamado dhallaanka la yidhaahdo juvenile court, kuwaasaa go'aamiya qofkan in lagu qaadi karo sidii qof weyn iyo inuu yahay dhallaan.
Yidhaahdo waxaan ma bannaana, daliisha in la dul saaraa fiican. Ha la yidhaahdo xadiiskaanaan ogolan, qodobkan saani saana ama ayadan qur-aanka aan ogoleen, laakiin sharciga islaamka in afka laga sheego, maaragtay, sharci meel yaallaa la rabo lagu diido isma qabato. Waxaan kaloo rabaa inaan caddeeyo, xildhibaanka inta soo istaaga aragtiyuu leeyahay, aragtidiisa anu ma ogoli ama ilama aha ha dhaho. Haddaannaha baarlamaanka ma ogolin yoo dhihin aragtidaas, ani aragti ka duwanaa qabaa. Totally sharcigan okay uu leeyahay, saakaa la gudbiye waa qabaa. Kan diidan markaa sitiisa ka hadlo.
Gudoomiye ku-xigeenka labaad ee Golaha Shacabka Abshirow ayaa soo xiray fadhiga golaha maanta.
Marka waa mahadsantihiin. Shirkeenni maanta waa noo xiran yahay. Waxaan ku wareejinay guddiga inay ka soo shaqeeyaan aqrinta labaad. Aad aa umahadsantihin. Wasalamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Jolo Shaakir, Dalsan TV, xarunta Golaha Shacabka, magaalada Muqdisho.
Kani waa Premier Wallet. Lacag ugu dir saaxiibkaaga, ugu adeego meel kasta, ku bixi biilasha, u dir hana lagaaga soo diro meel walba. Ka maamulo akoonkaaga iyo kaarkaaga Premier Bank. La soo deg maanta oo ku maaree kuna horumari noloshaada dhaqaale. Premier Wallet.